Beledweyne sanadihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid ka caagan isu keenidda dhallinyarada ama in la hirgeliyo tartamo ay ku baratamaan dhallinyarada. Muuqaalka magaalada ayaa ahaa mid aan wanaagsan bilihii tagay. Taa beddelkeed, garoomada Buulxabley, Kuwataro, Dooli iyo Laqanya Stadium waxay martigeliyeen ciyaaro xiiso badan, kuwa ay dhalinta xirfadooda ay ku soo bandhigeen. Dhallinyarada haddii ay waayaan waxay ku mashquulaan, waxay ku milmiyaan kuwa dhibka iyo amni darrada hormuudka u ah. Isbeddel weyn oo dhanka isdhexgalka ayaa hadda muuqanaya, iyadoo markii hore dhalintu xad iyo xuduud ay kala lahaayeen. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa u soo daawasho taga garoomada kubadda cagta, kuwa uu kaga mashquulay fadhi ku-dirirkii iyo qabyaaladii ay samayn jireen. Hadda waxaa si habsami leh garoonka weyn ee Laqanya Stadium kaga soconaya tartan kubadda cagta ay ku baratamayaan 42 kooxood oo ka kala socoto xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Ugu horreyn, waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ciyaartooyda ka qaybgalaysa tartanka, kuwa oo inoo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin ku ciyaarista garoonka weyn ee Laqanya Stadium.
Dareen gooni ay leeyahay waa sababtoo ah dad oo banooni waa isdhexgal bulshada. Runaantii intaanoo hadda ummada waxay daawanaysaa ciyaartaas soo maaha.
Sidoo kale waxaa iyagana aan wax ka weydiinay qaar ka mid ah guddigii soo qabanqaabiyey tartanka, iyagoo sharaxaad ka bixiyey ujeeddada ay ka leeyihiin isu keenidda kooxaha intaa leeg.
Waxaa ka leenahay in dhalinyarada laga mashquuliyo waxyaabaha kale ay ku mashquulaan oo malaayacniga sida maandooriyaha oo kale iyo qabyaaladda, fadhi ku-dirarka iyo rabshadaha magaalada. Wallaahi tartankan waxaa laga dhaxlay in laisku barto, dhalinyarada ay isku bartaan, in ay kubaddooda nin walba xirfadiisa kusoo bandhigo, in isku imaatigooda iyo isdhexgalka arrimaha bulshada.
Ugu dambeyn, guddoomiye Ismaaciil Sidaani ayaan hordhignay waxa laga faa'iiday tartanka iminka soconayo.
Waxyaabaha laga dhaxay tartanka waxaa ka mid ah dhalinyaro in badan aan isku imaan jirna maanta halkaan isugu imaanay. Waxaa arkaysa nin howlaha ka socday, nin xawtaa ka degan oo isku tiim ah. Waxayna ka mid tahay kubaddan aan qabanayna isdhexgalka dhalinyarada degmada Beledweyne. Waxaad dareemaysaa sanadii dambe in degmada Beledweyne aan tartan laga qaban gebi ahaanba, waayo waxaad dareemaysaa sportska inuu hoos ahay. Inta yaroo meesha aan joogno waxaad dareemaysaa in sportiskii aan juhdi gelinay, aan rabno dhallinyaradan yar yarka oo jaanis kale inaan soo saarno, annagoo ugu dan leh inay xirfadooda ay meesha ku soo bandhigaan. Ebed intaa noole ama kubad ciyaaraya maana arkin gabar koox wadato. Shalay waxaa arkaysa gabar guddoomiye koox inay halkan ku badisay. Waa soo dhaweynaynaa in badan. Waxaa rabnaa gabdhaha inay kusoo dhiiradaan ee kooxaha badan soo leyliyaan hadduu Ilaahay.
Beledweyne amni ahaan xaalkeeda faraha ayuu ka sii baxayaa, balse waxaa moodaa isboortiska inuu sare u soo kacayo. Su'aasheenna ayaa daawade, maxaad ka xasuusataa ciyaartooydii ugu caansaneed barisamaadkii Beledweyne? Qaybta faallada aragtidaada ku cabir.